Tartan ciyaaro orod oo heer caalami ah ayaa waxaa lagu qabtay dalka Jabuuti, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi oo uu ka mid yahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geyle. Tartankan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay orodyahano caalamiya oo uu ka mid yahay Cabdi Bile Cabdi. Wariyahayaga Jaamac Dabaraani oo tartankaasi ka qayb galay ayaa warbixintan soo socota ku faahfaahinaya.
Waxaan idigala soo hadlayaa garoonka ciyaaraha ee Guuleed ee magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Halkan waxaa ka socda tartanka ciyaaraha fudud oo orod ah oo ciyaartooy waddamo kala duwan ka soo jeeda ay halkan ku tartamayaan. Tartanka ayaa dhowr qaybood ah oo ilaa iyo haatan socda. Hadda waxaa la ordayaa oo wareeggii labaad galay tartanka 3000 ee mitira ay ordayaan ciyaartooy waddamo kala duwan ka soo jeeda oo ay ku jiraan ciyaartooyga dalka Jabuuti kuwooda ugu caansanaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaa baa mahadle. Orodkan waxa weeyaan orodkii ugu horreeyay Jabuuti qabatay internationalka, waxa la International Athletic Jabuuti. Waxa weeyaan Afrika maanta orodka keliya ka xoog weyn waa orodka Ribaad ee Marookaanka ee Diamond League, orodka labaad ee Afrika. Waana markii horreysay. Beriga hore waxaa qaban jiray nus marathon, orodo dariiqa ah, laakiin ciyaartooygoodii maadaama ay fiicnaadeen oo Ayaanle Salebaan iyo Xiis iyo Cabdi Wacayse dunida bilaga keeneen, waxaa madaxweynuhu ku ballan qaaday inuu ugu qabanayo gurigooda u keeniyo ciyaartooyga dunida ugu cuslaa oo ka mid yahay Abubakar Kaaki, ninka laba jeer dunida qaaday 800, oo ka mid yahay Ismaaciil, ninka Olympiga kaalinta labaad ahaa, Ibraahim Jeelaani, ninkii Maxamed Faarax ka dheereeyey 10,000. Marka ciyaartoy aad iyo aad iyo aad u cusub baa jira. Maxamed Faarax laftiisu iman lahaa, uu ka dhaawacmay orodka Kaarif imika. Marka ujeedada waxa weeyaan in dhalinyarada dalka lagu dhiirigeliyo orodada, inay chance u helaan inay ku daawadaan ciyaartoyga dunida, inay chance loo helaan inay ciyaartoyga kale kula tartamaan, in sanad walba la qabto haddaaya, waayo waqtigii indoorkii la dhameeyey, ciyaarihi outdoorkan aanay soo gaarin. Marka maanta farxad weyn bay noo tahay annaga inaan kasoo qayb galnay orodada Jabuuti oo ciyaartoy aad u waaweyn yimaadeen. Cabdibile Cabdi oo kaa kasoo qayb galahaa oo isna gaska ahaa maanta joogay.
Ayaanla Suleymaan oo ah ciyaartoygii ku guulaystay orodka kunka oo horena ugu guulaystay 1500-ta, haatanna ah ciyaartooy dabcan taageerayaashii garoonka arkayseen sida u kacayn marka uu tartamay oo orday ayaa nala taagan. Ayaan low, dareenkaaga maanta maxaa ku cabiri kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dareenkayga ma qiyaasi karayo maanta, waayo waxa keliya haataale igu weyn maanta badistu iguma weyna. Waxa igu weyn shacabkii reer Jabuuti ee aan ku dhex orday ayaa maanta igu weyn. Farxadda aan maanta aadka ugu leeyahay tii orodka aan guushaba waxa igala weynba taa shacabka reer Jabuuti ay siiyeen.
I run for happy for the first I come to this. I come to tomorrow, and the weather condition is very hard, too hot, just 36 and 37 degrees Celsius. So this hot is very hard to become the time. So the time is just losing, and I win this historical people forwards. So I am so happy for the people.
Anu horta marka ugu horeysa dee anu aad horta waan faraxsan yahay. Waxaan de ku faraxsan yahay Ayaanla Suleiman. Ayaanla Suleiman maanta de maaha markaan wasiir noqdo maaha, waaga anugu arday ahaa jaamacadda ayuu isagu dee bilaabay ahayd. Diis ugu horeysa waxaa 10 kilomètres d'université saabay ahayd ma 10-ka kilometer jaamacadda markaan ardayga ahaa baan qabanqaabinay. Dee maanta magaca iyo sharafta Jabuuti waa dee siyaasadda ka bacdi, siyaasadda madaxweynaha ka bacdi, waa ninka de magaceena sare u qaadayaan. Dee aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dhalin sidayna oo kale markay magaca Jabuuti meel walba isaga noocan ka leenahay, dee Ilaahay aa kula jiro.
Halkan waxaa ujeedaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa halkan waxa uu sawir taariikhiga ula gelayaa ciyaartooy kala duwanaa ee halkan tartanka ka qayb galay oo wadamo kala tirsan, kala duwan ka tirsan, intooda badan ay kaalmaha koowaad galeen oo ciyaartooy ka soo jeeda dalka Jabuuti.
Wallaahi anigu shucuurteedu waxaa weeye samada. Aad baan u faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay dalka, aad baan ugu faraxsanahay calanka, aad baan ugu faraxsanahay dhallinyaradeenna, aad baan ugu faraxsanahay halka ay gaadheen, inay yacni adduunka maanta la jaan qaadeen, inay calankii meel dheer gaarsiiyeen, in ay magacii waddanka sare u qaadeen, in aan annaguna yacni la garab joogno dhiirigelin, aan la garab joogno yacni taageero iyo wixii ay u baahdaan oo dhan. Iyaguna inay soo guul soo hooyeenna waa taa muuqata, guulo horena way soo hooyeen. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Tartankan oo markii uu wareegyada dambe soo gaadhay uu ka soo qayb galay madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle oo sidoo kale ah murashaxa xisbiga UMP, ayaa waxa uu yahay kiisii ugu horreeyey ee lagu qabtay dalka Jabuuti. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Jabuuti.